15-kii bishii May ee sanadka 2022-ka ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya loo doortay inuu noqdo madaxweynaha 4ta sano ee soo socota. Dad badan ayaa ka dhowr sugaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka saaro dalka dhibaatada haysata shacabka Soomaaliyeed ee ugu weyn tahay dhanka amniga. 15-kii bishii Juun isla sanadkan ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu usoo xushay in wasiirkiisa koowaad, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha, inuu noqdo Xamse Cabdi Barre oo ay ka wada tirsan yihiin xisbiga UPD. Waxaana taasi ay dhiirigeli u noqotay shacabka Soomaaliyeed oo hore u ogaa inay iskhilaafaan madaxweyneyaasha iyo ra-iisul wasaareyaashii dalka soo maray, taas ay dibudhac u keentay xaaladda guud ee amni ee dalka, sidoo kale horseetay dhibaatooyin soo wajaha shacabka Soomaaliyeed.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha Juun 2022, waxaan si waafaqsan qodobka 90aad faqradiisa da ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya aan ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya u magacaabay Mudane Xamse Cabdi Barre oo garabkayga midigta taagan. Waxaan go-aankan ku saleeyey markaan eegay aqoonta, waayo aragnimada iyo kartida aan ku aqaano Mudane Xamza.
Waxaan ku faraxsanahay isla markaana aan aqbalay, mudane madaxweyne, inaan helay kalsoonidaada, isla markaana aad ii xulatay inaan noqdo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan ballan qaadayaa adiga oo madaxweynihii ah iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed u ballan qaadayaa in aan shaqayn doono har iyo habeen.
Dad badan ayaa hadda isweydiinaya, ma iskhilaafi karaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre? Taas ayaa waxa ay meesha ka saaraysaa, maadaama labaduba ay ka wada tirsan yihiin xisbiga UPD, dad qaarkoodna u yaqaaniin Damul Jadiid. Waxaa meesha ka baxaya khilaafka hore u dhex mari jiray madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxaana taasi horseedi kartaa in dadka Soomaaliyeed ay helaan dowlad midnimo qaran. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa haatan wuxuu guda jiraa dadaalkiisa iyo wadatashiyo ku aadan si uu usoo magacaabi lahaa xilka golaha wasiirada Soomaaliya, waxaana taas sidoo kale laga dheexdheexan karaa inuu soo magacaabi doono xubno ka wada tirsan xisbiga UPD, waxaana taasi dalka horsoodi kartaa amni wanaagsan iyo shacabka Soomaaliyeed inay helaan dowladnimo rasmi ah. Soomaaliya ayaa muddo 30 sano ah waxay ku guda jirtaa amni darro iyo dhibaatooyin kala duwan oo xilligan abaarahay ugu weyn tahay. Ha yeeshee dad badan ayaa aaminsan in taasi ay meesha ka saari karto haddii si wanaagsan u wada shaqeeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland. 5tii sano ee lasoo dhaafay dhibaatooyin kala duwan ayaa dalka ka jiray, kuwaas ugu weyn tahay khilaafkii hareeyey arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka. Ha yeeshee haatan waxay u muuqataa in dowlad israacsan la helay, maadaama ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud labaduba ay yihiin laba markaasi isku wanaagsan, hal xisbi ka wada tirsan, islamarkaana ay keeni karin inay iskhilaafaan. Shacabka Soomaaliyeed ayaa indhaha ku haya waxyaabaha ama ra-iisul wasaaraha golaha wasiirada uu soo xulan doono, kuwaas haddii ay ka mid noqdaan xubnaha xisbiga UPD ay ka wada tirsan yihiin ayaa waxa ay noqon doonaan in markaasi dowladda cusub ee Soomaaliya ay noqoto mid xisbi ah, islamarkaana aysan lahaanin wax mucaarada. Dadka Soomaaliyeedna waxa ay hantin doonaan dowladdii ugu wanaagsaneed ee dalka Soomaaliya soo marta. Haddaba su-aalo badan ayaa dadka isweydiinayaan, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ma noqon doontaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha kuwa wakhtiga loogu talagalay wada dhammaysta ama iskhilaafa? Haddaba daawade, aragtidaada nagu reeb qaybta YouTube-ka ee commentiska. Aad baad u mahadsantihiin.